Qadan Qaran dishay isaga laftirkiisa. Wiilkeer fiidiyoye ka duubtay Qadan Qaran, laakiin fiidiyoye uu ku istaagayo ma aha oo ku joogsanayo. Waxay rabtaa fiidiyo ay futadiisa ka duubto oo laga daba kacayo. Marka fiiban waanu ku ognahay xisbigii Wadan iyo aabbaha Ciraa kusoo adeegsaday iyo walaalka Qadar Dhukur iyo in adeerka Jaamic Gaabuush baa kusoo adeegsaday. Wiilkeerna amaanu dhalo amaanaan dhalin far saari mayn. Codadkiina waa wada duuban yihiin Qadan laga duubay ee qalisyada la soo hadlaysay dila ay lahayd. Jamaahiirtu way wada rikoodh garaysatay.
Habarya, wallaahi bilaahi tullaahi, waanigaa dhaartay, muslim baan ahayo, Ilaahay baan ka baqayaa. Dhulbahanta iyo Habar Jeclo iyo Garxajis ma kala jecli, waa dad tolkay oo Soomaali, anigaaba dee Isaaqa oo Soomaali ah oo Daarood baa i dhalay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxa qalasmaan baan qolkiisa tagnay, wuxuu igu yidhi: "Yaasiinow, abti, waxaa lagu yidhi dil Sharif Ceeryaamaa." Qol kale iigu yimid: "Abti, arrinkaa maxaad ka ogtay?" "Wallaahi dil baa laygu leeyahay." Wallaahi waa iga dacad habari, waa qalasmaan hadduu Nairobi joogo ama Kenya ama hadduu Majeertay ama Mareexan.
Yaaba weydiiye, codod bay usoo dirtay, way u adeegsatay jamaahiirta hartiga tii ku caaya Majeerteen iyo Dhulbaanta kusoo caaya khaniis. Wiilkaa yar waa sanad ka hor Shirif Ceryaamay usoo dirtay, isagaa qaybiyey codadkii. Wiilkeeda aakhiraa laga xiray, naftii baa loo keenay. Waa tuu tuuta iyo wax sidan jiray xilligii dagaaladii oo iska qaylqayli jiray, ilmaha yar iska dhex ordi jiray dadka, qof waliba fiisbu iska raadinayay, dhinaciisu iskaga shidan jiray. Ilmo yaroo markaa soo baxay buu ahaa. Way caayeen, ashhaday noloshii ka rideen ilaa uu yidhi abtiyaalo iga dhaca oo laga dhacay oo maxay tahay xaaladiisa la ogaaday oo Shirif Ceryaamo uu la soo hadlay. Naagtan weyn sanad ka hor bay wiilkeeda dulmaysay. Anigu fiidiyoyadiis waan daawan jiray. Aniga walaalkay Ruma wiilka uu dhalay baa codadka loo soo diro lii khaniiska soo cay, mise kuwa wiilkeeda reer tahay ayadan baaba xaadira, maxaad ugu caysaa khaniiska? Hadduu yahay xitaa kuma caayi kartid, Isaaqa kale cay kowdhe. Saasaa man anigu maxay hatolo aan ku idhi wiilka fiidiyoyadiisaan daawado, mise wax bidixle ah kuma jiraan, mise wiilku waa wiil yaroo iska caadiya, wax laga shakiyo ma laha. Socodkiisa, araggiisa, si walba waan eegay, waxba kama khaldanaa. Waxa ii soo baxday in la dulminayo oo la dulminayo. Waxaan daawan jiray fiidiyoyo fake news ay la duubi jirtay: "Hooyo, ma maxay hatoloy, hooyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay."
Waan soo korsaday, maxaa laga wadaa?
Waan ku jeclahay hooyo.
Laakiin iyo ninkani Laascaanood buuba ku dhashay baa laleeyahay. Xogaha firi horta waan idin tilmaamaya.
Horta bal aan soo dhigo diini cirkana ha ku dhashay. Arrin dhalidda iyana kuwa mashquul maba aynaan dhalinba, kaba soo qaad. Laakiin qodobku wuxuu yahay sanad ka hor bay khaniis ku caayaysay oo dhalinyarada hartiga u isticmaalaysay Qadan, oo Qadan assassination hoosta ka waday, oo wiilka yar dhibaataynaysay, oo gurigeeda ay ku haysatay, oo lahayd waa khaniis iyo waa daboole iyo waa lambar case. Fiidiyoyada markaan daawanana waxay lahayd: "Waan ku jeclahay hooyo, wax ma cuntay? Hebelow ka hooyo, baastada cun. Wiilkayga Maxamed waan kaa jeclahay." Anigu wiilkayga Maxamed saan uga jeclaan karaa qof? Anigu wiilkayga iyo gabadhayda iyo wixii aan dhalo, waxa dunida saaran oo dhan yagaan ugu jeclahay. Ninkayga ilmahaygaan ka jeclahay, walaalahay ilmahaygaan ka jeclahay, Soomaali oo dhan ilmahaygaan ka jeclahay. Aabbaha iyo hooyaday iyo caruurtayda unbaa isku meel ii jooga. Ummadda kale oo dhan ismaba naqaanaba, waxba igama gelin haddii la rogo. Waxaan garan waayey wiilkaygaan kaa jeclay, bal munaafiqnimada intaa leegee, bal munaafiq
Caruurtan kaa soo rasiya miyaad ka wada?
Bal munaafiqnimada intaa leeg ka waran, munaafiqnimada intaa leeg. Ilmahaygaan kaa jeclay, saan ilmahayga qof bilaadan aan gidaar kasoo kaxaystay uga jeclaan karaa? Ilmahayga aan anigu dhalo kusoo tiiri tacabeelay oo adduunka ugu jeclay, indhahayga oo koobigayga iyo anigii laga beeray oo jidhkayga laga jaray. Fiidiyoyadaasaan daawan jiray anoo waan ku jeclahay iyo waan ku indhabeelay, waan kuu dhagabeelaydaa dhegeysta baa Sheekh Mustafa iga soo horbaxay. Anoo yaaban, khaniisnimadii lagu caayayna ogaa, baa wuxuu iga soo baxay Sheekh Mustafa oo leh waa khiyaamalow dadka buurbuuran. Saddex qofaan saaxiib lahaa maalintii baan jaray, mid waanuba isdilayba Qadan Qadan awgeed. Saddex qof oo buurbuuran aan saaxiib la ahaa maalintii baa igu dambeysay. Wiil yaroo hoosta laga leeyahay waa khaniisa soo caaya, xaggana la leeyahay wiilkaygaan kaa jecelahay. Iyo khiyaamalowga dadka ah waa dadka buurbuuran. Lafahaygaan bala cararay, wax allaale wixii buuranaan
Adigu ma buuratay, habar yar, adiga?
Isnaqaanaysaa. Fiidiyowyana wuu hayaa, telefoonkiisaana la raadinaya.
Waaye Su-aalaan ku weydiinaya haddaba.
Ha.
Haba qaali, su-aalaan ku weydiinaya. Waxaan maqlay gabadha waa la qabaa. Gabadhana intay social of artist bay tiri: "Anigu wallaahi la-aantii ma seexan karo aanan maqal codkiisa." Waayahay, waa ka tegey. Waxay tiri Etoobiyuu tegayo, rag baan kusii ballamiyey inay ilaaliyaan. Waan ka tagnay, waa soo laabanay. Waxay tiri anaa soo korsaday. Xagee ka soo korsatay? Gooja Cadaaba dagaalka ku jiro, halkan wax badan ridanayeybe oo ina yaroo Habar Jeclo oo Somaliland difaacayuu ahaa.
Waanu korsannay, waan fahmi waaye. Mid kalaa meesha igu jirto oo
Soo qabo Cabdixakiin, Cabdixakiin soo qabo.
Ood arkaysa laba islaamood baa xalayta life soo galay. Waa hebeley Darajo, waa tii Habaa Jeclo wey, iyo tii kale hebeley Amaal Asal Burco. Iyaga laftarkoodana qaar baa video ka haya. Waxaa lagu yiri xidigta Jarmalka dee sida Ilaahay looga baqo uga baqaano, waa la isla qaylaa adduunkani. Bal habar yar isdul taag cid walba. Amaal baa ordaysa, hebeley tii kale Darajaa ordaysa. Maxaad adigu u qarqarinaysaa?
Cid walba oo waxa weeye meesha ku jirtaba waxbaa soo annaga Fahiimaa ku jirta oo dhex ordaysa. Fahiimo oo mujaahidadii ahayd, oo qalasadii ahayd, oo garaadadii ahayd, oo siyaasiyadii ahayd, maxaa meesha soo geliyey? Waxaa soo geliyey Khadar Dhukur iyo Jaabic Gaabuush iyo Ciro. Wallaahi wabilaahi tallahi waa runtay. Waayo Fahiimo waxaa soo geliyey rag waaweyn baa soo geliyey oo ka dambeeya. Qadan la baxsoo badbaadi baa laleeyahay, qoqaaga dil. Habar Jeclana ku diro. Faysal buu video yaga. Faysal miyuu wasayey markii fiidiyoyada uu qabanaya? Maxay tahay inuu BM iyo 37 balaascano dabada u qabanayo? Soo dadkoo dhani ma oga? Soomaaliya oo dhani ma oga? Soomaaliya oo dhan inuu ammaanduulo yahay, sarkaal ciidan yahay, dowlad u shaqaynayo, isagana amar la siinayo, isna wax amrayo, wixii meeshaa ka dhacayna uu qayb ka ahaa. Ma qof aan ogeyn baa jira? Sow kaa noole labada sano jooga, ma cid baa wax u geysatay? Video uu BM Laascaanood la dhacayo Faysal buu duubo hayaa. BM baa tidhi ilaa uu nuclear ku dhufto. Maxaa ka macnaa? Soo lama oga? Ma wax la og? War wax la og yahay, wax la og yahay warka lama keeno. Ujeedada oo dhan ay Fahiima leedahay oo dhan waxa weeye Habar Jeclo wiilkeer ka hor keeno, ku dir oo sarkaalkii inuu video ka hayaa ku dhig. Sarkaalku video buu baahayay, bareer buu dagaalamayay, bareer buu dagaalamayay. Waa wada duuban yihiin, waxay ku jiraan moobeelkan la raadinayo qooqaaga. Xisbigii oo dhan baaba moobeelkan ku jiraba.
Baan ahay, ma garata, carruur baa ii joogtaa. Marka waxaadan hubin sometimes way kugu soo noqonayaan, wax walba laskama lama boodo. Horta taa koowaad, wiilka waa lagu soo riixay qofku balan. Horta barnaamijkaasi wuu jiraa. Arrinta kale aan rabo inaan idiin sheegaa waxa weeye, nin waxaa la yidhahdaa Kingo Coday oo waa Habar Jeclo. Wiilkaa raadiya, xog badan buu hayaa. Kow, labo, nina Dhagac Caddaa la yidhahdaa. Dhagac Cadda waa mid gaaban oo isagu laakiin qabayaa'ilka iyo waxa kalo kama hadlo, oo waa nin yaroo iska xaraabo midhan, qabiilka iyo waxaa ma dhex gala isagu. Somalilanti saas ku duushadaa, isna inuu Habar Jeclo yahay baan u malaynaya, mise waa Garxajis, labadaa waa mid, ma sixi karo. Laakiin waxaa la yidhahdaa Dhagac Cadde baa la yidhahdaa, waa nin caana, 400 300,000 oo qof baa ku xidhan. Ninna waxaa la yidhaahdaa kii ma xasuusataa, Allaha u naxariistay gabadhii wiilkii nin yarkan fanaanka ah ee Dayaxdal Nushe gabadhiisa mar maagi jiray, ma xasuustaayo? Yarkan magaciisa maxaa la lahaa? Salmaan, Salmaan baa la yidhahdaa, Salmaan. Salmaan ninka la yidhaahdo maanyarana saddexdaa nin weydiiyey. Ninka afraad ee aad xog saxa oo dhammaystiran ka helaysaan waa Burco TV. Burco TV waa kaadir weyn, kaadir weyn weeye. Xogta dhan wuu egyahay, waana dadkii dagaalamay buu ku jiray bahasha markii hore ka kacay, laakiin he knows so many things, waxyaalo fara badan oo gabadhaa ku saabsan buu ogyahay. Marka waa inaad idinka laftirkiinu aynan hal dhinac bahasha ka eegin, dhinac walba inaad xuuraantaan. Weliba Yaasiinow, maadaama adigu public aad joogto oo weliba Darwiish galay sidoo kale, waa inaad magaranaysaa dhinac walba aad wax ka eegtaan oo qaybahan kale ee meelahan suka aydan waxba ka eegin. So marka bahashana way ka qoto dheer tahay waxaas. Weliba family Anderson Cooper bay bahashana dabada ku haysaa. Arrinta kale ee aan rabaa inaan kaga baxa waxa weeye, annaga kaayagaa Jid waa sixran yahay, wax kastoo haystaba say doontaba ha noqotee. Marka waa idin salaamayaa, waa idin tilmaamay. Haddaad doonaysaan xog dhammaystiran, kaa yare Habar Jeclo ee Kinga Coday la dhaho, Kinga Coday khaasatan iyo Burco TV, labadaa nin gacanta ku dhiga saad xog uga soo saari lahaydeen isku daya. Weliba Burco waxba ma qarsanayo, isagu waa diyaar. Burco waa diyaar isagu wax walba. Marka
Dee xaggan gacanta xagga dowladda ka socoto, taasi inaadeer way caddayd. Dee dadkana waad u bayaamisay, waayo dee inanka yar markaa askarta Hargeysa dhexdiisa looga dirayey ay qaranqaran labada nin askarta u adeegsanaysay, kantarooladana ay sawiradiisa dhigtay oo ruboodada ka gudbinaysay, dee dowladda ay adeegsanaysa. Barta cuqubada lagu gelayana caasimadii bay ahayd, barta nebiga lagu caayaya caasimadii bay ahayd, barta ashaada lagu caayaya caasimadii bay ahayd, barta kitaabka lagu jeesjeesayana caasimadii bay ahayd.
Barta inankeena lagu dilayena xaggee ahayd?
Isla caasimadda.
Caasimadda.
In adeer dadka in adeer diinta u cadaalad sameey waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam cadaalad u waayey. Dee aniga wadankii waxaa
Daahir Cali markaa maxaa idin geeyey?
Daahir waxaan wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland inuu yahay.
Ya Daahir Cali Sow horta yuu ahaa?
Waa goorma baa ayaa hoogaya ii soo celi oohinta sida dhulka la isula dhacaya ku soco boqor.
Wadankii de isagoo wasiir diiniya awqaafla aynu leenahay, inagoo sheekhiya shariifyabadee wada ah, garan maayo anigu meesha nebiyada lagu caayay waxa kula la fadhfadhiyo. Garan maayo qofka gaaloobay halkii ashaada loo qaban lahaa, weliba maanta hiilka loo muujinayo. Bahashan dowladdu way ku jirtaa. Iminka wasiirka arrimaha gudaha waxaa lagu leeyahay inankii dhukurnaa wuu kaxeeyey qadan qaran habeen hore, gurigiisuu geeyey. Sorry, xalay bay ahayd, gurigiisuu geeyey baa gurigiisii qadan qaran hadeer joogtaa. Waxaa laga baqay in lasoo weeraro.
Diinta u banaysay inay gurigiisa joogto maxay tahay iyo sharciga u baneeyey?
Miyaanu garanayn.
Guriga naag baan iska soo kaxaysanaya, kii qabay jid waaqna ma naagti ma laga wato? Taasaa jamaya taas.
Puntland markii lagaga daba tegey oo Garowe laga qaxiyo, Qardho la geeyey, Fihimo Qujaa la soo fadhiisiiyey oo xisbigii Wadani soo fadhiisiiyey. Waxa la yidhi la hadal, waxay tiri maynaan dhalin, anaa naag jeecsiyaad, anaa reer Warsama ah ee maxay tolay, maanaan dhalin wiilka, abti uma tihidin, wax alaale waxa u tihiin ma jirto. Video yuu Xamar igu tusay Faysal Cabdibotaan oo Laascaanood duqaynaya. Yaan ogeyn inuu duqeeyey Laascaanood? Yaan ogeyn? Ma annaga inoo sheegaysaa? Xabaduu soo ridaya baa nagu dhacay, annagaaba dhinac dhaawac ka ah. Ma fihimay? Ma inagiiba isu caligeliyeynay? Ma inagiiba isu caligeliyeynay, fihimay? Ma anagii baad noo sheegaysaa Faysal baa xabad kusoo tuuray Laascaanood oo duqeeyey? Ma cidaan ogeyn baa jirta? Ilaahay baa ogo, Soomaaliya oo dhan baa ogo, gaalada ogo, islaamkaa ogi. Fihimay, waxaad tiraahdaa si tolnimo leh oo ehelnimo leh, gabadhaas fiidyo baa ka maqan, iyada iyo madax way isdoondoonaysaa, wiilka yar ha laga qabto. Wiilka yar way dishay, dhowr jeeroo horey dishay.
Marka telefoonkan maxaa ku jira?
Wiilka yar dhowr jeeroo horey dishay.
Telefoonkan aan anagu u baahanay, wixii la dilay waxba nagama gelinay.
Wiilka yar dhowr jeer hore.
Telefoonka Kan yare kale ee maxaa la dhihi jiray, Sharif Ceeryaamo, wallaahi baanan aqoon waa dee reer Hagar iyo Jaamac Siyaad iyo Naleeye Axmed maan kala jecelahayba. Wallaahi iyo bilaahi talla afku abti waxa lagu dil, wallaahi baan ku dhahaa